Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa maanta xilkiisa si rasmi ah ula wareegay kadib munaasabad ka dhacday Muqdisho. Waxa uuna sheegay inuu ka qayb qaadan doono dadaalada looga mari dhalinayo wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixintaasi Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad kooban oo ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah xilalka u kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Maxamed Cumar Carte Qaalib, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, Mudane Maxamed Cumar Carte ayaa sheegay intuu uu hayay xilka xafiiska ay u qabsoomeen waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin dejinta siyaasadda amniga dalka iyo arrimo kale.
Sidoo kale waxaa iyadana oo socotay oon guddoomin jiray ama siyaasadda lagu hagayo amniga badaha ama Maritime Security Coordination Committee oo wasaarado badan ka koobnayd, ay ka mid yihiin wasaaradda gaashaandhigga, cadaaladda, maxaa la yidhahdaa, arrimaha dibadda, amniga, kalluumaysiga, labada xafiisa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, attorney generalka laftiisa, oo intuba ay yani ahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, guddigaa ka mid ahaayeen. Waxaa ugu muhiimsanayna waxay sidii loo soo celin lahaa awooddii dowladdu ay ku lahayd ilaalinta xeebaha iyo ka talinta arrimaha badaha ee Soomaaliya. Walilaahi alxamd, waxaan filayaa inay taas ay noo suurto gashay in calal aqal taladeedii ay dib u soo noqoto. Markii hore waxaa jiray waxa la yidhahda United Nations Contact Group off the Coast of Somalia ayaa jirtay, oo runtii iyagu maamuli jirtay oo maamuli jiray wax qaabka looga shaqaynayo halkaa. Hadda tii waa la bedelay, waxaa loo kala jebiyey laba: mid Soomaaliya gaar u ah iyo mid u gaar ah, maxaa la yidhahdaa, regionka oo inakuna ka qayb nahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore iyo mas-uuliyiintii lasoo shaqeysay, isagoona bogaadiyey howlihii ay qabteen. Waxa uuna sheegay inuu halkaa kasii ambaqaadi doono. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ahmiyad dalkan ay u leedahay wadahadalada dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland, si loo ambaqaadana geedi socodka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay muhiim tahay, taasina uu diiradda saari doono.
Arrinta wadahadallada Somaliland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed waa ballanqaad madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ballan qaadeen. Waa lasii dhaqaajin doonaa insha Allah, waa laga midho dhalin doonaa. Il gaarana madaxweynaha iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa ku hayaan, waa waxaanu howlgeli doonaa haddii Ilaahay. Deegaanka waa meelaha aan aadka u daneeyo, oo weliba environment and climate change, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, dikhowga cimilada, abaarahan iyo waxyaabahan waxay ka dhalanayaan cimilada kululaanaysa ee dunida awoodda quwadda isbita ay bii'adda ku soo daysay. Sidii loo xakamayn lahaa waa waxaynu ka wada shaqaynayno oo xafiiskuna uu maaragtay xoogga saari doono.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.